Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen taliyaha qaybta booliska ee gobolka, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa ujeeddada safarkoodu ahaa sidii loo xoojin lahaa dadaallada lagu doonayo in lagu ilaaliyo deegaanka, gaar ahaan in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada ka dhalan karta jarista dhirta iyo gubista dhuxusha oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay qaar ka mid ah agagaarka deegaanadaas. Guddoomiyaha iyo xubnaha wafdigan oo xog iswaraysi la yeeshay bulshada deegaanka ayaa ugu baaqay in si wadajir ah looga shaqeeyo badbaadinta dhirta iyo guud ahaanba deegaanka, waxayna si adag u sheegeen in lasoo afjaray xilligii dhuxulaysiga, isla markaasna tallaabooyin cad laga qaadi doono cid kasta oo lagu helay inay ku howlan tahay falal lagu waxyeelaynayo deegaanka.
Hawshaan u soconayna waxa weeyaan ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dhuxusha oo maalmihii u dambaysay halkan hadalkeedu ku yaro badnaa. Guddidii iyo guddoomiyihii waa nala fadhiyaan iyo shacabkii reer Qudhac Kudle dhammaantood aad baan ugu mahad celinayna sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen. Maanta waxaan u soconnaa inaannu bahashii ka takhallusno meel kasta oo dhuxuli taallo, aan dib loo maqal. Intii hore magaxumo ha inoo ahaato, intii hore magaxumo ha ahaato, oo macnaha Qudhac Kudle inuu ku calaamadsan yahay deegaanka dhuxusha looga shido Burcaya Hargeysaba. Waxaan leeyahay maanta ha ugu dambayso cid kasta oo markaa bahashaa ku foognayd ama faraha kula jirtayna waxaannu siinaynaa oo u sheegaynaa inay faraha kala baxaan.
Ee aanu maanta ku nimi balliga Qudhac Kudle, ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu idin soo gaadhsiinno maajays ama farriin ah inaan laga oggolayn in laga shido wax dhuxula. Farriinta ujeedka safarkaygu kaasuu ahaa, inaan la oggolaan doonin in dhuxul laga shido Balli Cabdi ama Qudhac Kudle magaalada la yidhaahdo.
Waa dhuxuli waxba tari weydi. Dhuxusha raggii gubi jiray iyo dhalkii lagu gubi jiray qudhaanjadaa ku gubanaysa oo baranbaradaa ku gubanaysa oo xawayaanka kalea ku gubanaya. Waxa weeye geedkeenna ka sokow inkaarta ku dhacaysa ee ninkaa ku dhacaysa dadka wuu ka beddelan yahay.
Waxaanu safarkaygan ujeeddadiisu ahaa inaannu balme deegaankan Qudhac Kudle ee baasha dhuxusha ee deegaanka dhibaatada ku haysa bal inaannu xoogaal horta u noqonno, bal inaannu u tagno, bal dhibtan cidda wadda ma guddidaa ka qayba, ma bulshada aan iyo guddidii baan wada shaqaynayn, ma dhibaatada in horta gunteeda loo ogaado ayay horta ujeeddadeeda koowaad iyo safarkaygan ahayd. Xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa runtii u ah bays inay deegaanka la ilaaliyo oo la hagaajiyo, wixii hore jirayna la ilaaliyo, deegaankana iminka la abuuro oo beere mashaariicda ugu ballaadhan ee la yidhaahdo beeraha gobolkan Daadmadheedh bay ka fulayaan. Waa gobol qaniya, waa gobol beerashada iyo wax soo saarka ku habboon, tacab badan baa la gelinaya. Yaynaan calaamad u noqon dad deegaanka gube oo xumeeya, yay horumarkeenna saameyn ku keen. Inaynu deegaanka wada ilaashanno oo siyaasadda madaxweynaheenna qaranka aynu innagaa dee ina hegaya oo waxtarkiisa iyo faa'iidadiisu inoo tahay waxa aynu kula garab galno, aynu kula shaqeyno.
Dhankooda waxgaradka iyo odayada deegaanka ayaa soo dhoweeyey wafdiga, waxayna la wadaageen xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dhulkooda, waxayna muujiyeen sida ay uga xun yihiin xasuuqa ba'an ee lagu hayo deegaanka, taasoo saameyn weyn ku yeelatay noloshooda iyo tan xoolahoodaba. Waxaana ay codsadeen inay dowladdu gacan weyn ka geysato sidii loo joojin lahaa xaalufinta deegaanka, islamarkaasna loo hindisi lahaa xal waara oo lagu badbaadinayo deegaanka.
Sidaa wanaagsan u hasheen waa ficilkoo raaca. Annagoo aad bay ragga iyaga wax garanaya ee xumaanta iyo samuu kala soocan yihi, ama ha yareen ama ha weynaadeen, ninkii xumaha iyo samaa kala garanaya sidaa u hadasheen wuu ku diirsanaya. Sidaa weliba taliyuu ku nuuxnuuxsaday, annagu ka nixi mayna, waannu ku diirsanaynaa. Haddii la doono kuwa nala dhashay ama kuwaanu dhallayba ha laqbaqabtee.
War annana waxa nala gudboon aan ku hagaagno oo kashidaya iyo halkaya suuryaday gelayaan annana aan ka dabagalno. War ciidanana siiya.
Qofka wax garanayaana tan khasaare mooye faa'iide kamuu qaadin. De qofku wey haddii wax fahmayaan dee faa'iide lagama qaadin. Qofka ka celinayana waxaan isleeyahay waa qof damqanaya una maha qof wax ka xumaynaya. Qof walibana arsaaqadiisa horta wuu helaya.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.